Waxaa ka dhacday hadda ka hor oon kusoo gabagabaynaya waddankan Masar, nin la dhihi jiray, waa laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragteen, nin la dhihi jiray Xasan Shaxaata. Nin Masri uu ahaa. Waa dowladdan hadda Masar ka jirta tii ka horreysay markuu qabsaday xukunka. Ninkii ka horreeyay waxaan u malaynaa wuxuu ahaa Mursi buu ahaa. Markuu xukunka qabsaday ayaa Shiica kusoo bilaabatay inay Masar ay maaragta galaan. Ninkaas Xasan Shaxaata wuxuu ka mid ahaa marka dadkii ay ku guteen fikirkooda. Telefishinaduu yimid, wuu kala jahray inay saxaabadu gaalo yihiin, inay Caaisha zaaniye tahay, in la lacnadaayo. Nin sunniyaa la dooday. Doodii waxay gaartay in la yidhaahdo mubaahalo ayaa noo ballana. Mubaahalada waa la yaqaanaanu maleyna. Waxaa la ysku ballansaday in la ishabaaro, tafagaaro la iskugu yimaado in la ishabaaro. Ballantii baa la iskugu yimid, waa la ishabaaray. Waxa la isku habaaraya ma taqaan? Ninka Xasan Shaxaata wuxuu leeyahay, waxaan ka markhaati kacayaa Caaisha inay zaaniye tahay oo ay faasiqa tahay, Ilaahay ha lacnada buu leeyahay. Haddaan anigu been sheegayana, Ilaahay lacnadiisa ha igu dhacdo. Ninkii sunniga ahaana wuxuu yidhi, waxaan ka markhaati kacayaa Caaisha inay tahay saxaabiya, inay tahay xaaskii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, inay tahay gabar daahira oo Ilaahay beri yeelay. Haddaan been sheegayna, fa calaya lacnatullah. Mubaahalaa dhacday. Mubaahaladii muddo kooban markii laga joogo, Ilaahay ciidankiisu waa fara badan yihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Khalqiga Ilaaha iskale, cidduu doonoon Alla adeegsadaa. Ninkan asagoo gurigiisa jooga, xoogaa uu shiiceeyo, Masaariyan ay ag fadhiyaan, ayaa 3000 oo qof soo weerareen oo muslimiintii reer Masara. Hub ma wataan, waxay wataan biro iyo faasas iyo budaday wataan. 3000 oo qof waaye. Gurigiibay ugu dhaceen, ul bay nafta uga qaadeen, lugtan inta ku soo dhageen soo jiideen, laamiga keeneen. Markay laamiga keeneena, qoladii booliska waxay yidhahdeen, khalaas, marka annaga nagu soo wareejiye, waa ka carag gudateen ninkaani. Meydkii ka qaadeen meesha. Waa mubaahaladii uu galay. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadu ku ciqaabay qabla alaakhira.